Waxaa maanta mar kale xorriyaddooda dib u helay saxufiyiin ku xirnaa magaalada Garowe oo ay xireen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey in warbaahinta ay ka sheegeen barnaamijyo liddi ku ah maamulka. Wariyaashan ayaa maalintii shalay ciidamada waxay u taxaabeen xabsi ku yaala magaaladaasi, iyadoona la sheegay inay kala ahaayeen agaasimihii Raadiyo madax bannaan oo ku yaala magaalada Garowe iyo taftirihii idaacaddaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Agaasimaha idaacadda Daljir Garowe Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi iyo weriye Jamaal Faarax Aadan oo Daljir ka tirsanaa ayaa maanta dib u helay xorriyadoodii kadib markii ciidanka ammaanka gobolka Nugaal ay maalinkii shalay ku xireen saldhig ku yaala galbeedka magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Gaardi ayaa sheegay inaysan ilaa iyo hadda garan karin sababta loo xiray iyo sababta loo soo daayey, waxayna dalbadeen in loo caddeeyo asbaabta keentay xarigooda, isagoona sheegay in ciidanka ammaanka ay baaritaan ku sameeyeen xaafadiisa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Gaardi, agaasimaha idaacadda Daljir Garoowe, waxaa shalay barqanimadii xafiiska markaan imid aan ugu imid war ah waxaa ciidamada ammaanka ee gobolka Nugaal ay kaxaysteen weriye Jamaal Faarax Aadan, adiga iyo mas-uuliyiinta kalena waa laydin raadinayey ayaa war ah baan ugu imid. Kadib wax yar waxaa noo yimid ciidan baabuur saaran oo saraakiisha ee gobolka Nugaal, gaar ahaan taliya ku-xigeenka qaybta uu la socdo. Halkaas ayuu wuxuu ii sheegay in nala dacweeyey oo stationka nala ka rabo. Waan weydiiyey cidda noo yeeraysa, wax faahfaahina kama uu bixin, waana uu na kaxeeyey qaab afduub ah, la geeyey kontaroolka ee koonfureed ee magaalada Garoowe, halkaas oo uu ku xirnaa markaas weriye Jamaal Faarax Aadan. Aniga iyo weriyaha laba meelood ayaana kala geeyey, nalooma ogolaan in aanu isku nimaano. Kadib waxaana laka qaaday teleefanadii oo horeyna isagaa looga qaaday, anna markaasaa laga qaaday. Intii halkaas aanu joognay oo 24 saac ahayd wax dhib ah lama aanu kulmin, balse waxaa jirta in ciidanka ammaanku ay xadgudubyo sameeyeen oo aniga xaafadeyda ay tageen, caruurtii iyo xaaskii iyo jooga ay gurigii baaritaan ku sameeyeen, walow lanoo sheegay inay aniga i raadinayeen. Intaa kadib saaka markay ay ahayd 8-dii subaxnimo ayaa waxaa noo yimid saraakiil ka socota ciidanka ammaanka. Gaari ayay nagu soo qaadeen, waxayna keeneen xafiiska gobolka Nugaal oo uu joogay markaas guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo xoghayaha dowladda hoose magaalada Garowe. Halkaas ayaa waxaana looku sheegay in nala sii daayey. Waxaanu weydiinay sababta markii hore naloo xiray, nalooma sheegin sababta naloo xiray. Waxay dhaheen amar baa nala ku siiyey in laydin xiro, haddana amar baa waxaa nala ku siiyey in aan idin sii dayno bay dhaheen.
Jamaal Faarax Aadan ayaa isna caddeeyey in sharci darro lagu xiray laguna soo daayey.
Waxaan caddaynaynaa marka xariggaa naloo geystay inuu ahaa mid sharci darro ah oo aan qaynuunka Puntland markii la fiiriyo dastuurka qodobada ku qoran, sida qodobka 22aad, qodobka 14aad, xeerka saxaafadda Puntland oo baarlamaanku uu ansixiyey, dhammaan hadalladii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu musharax ahaa uu ku beer dulucsanayey dadka reer Puntland si uu cod u helo, uu ballan qaado inuu saxaafadda ay madax bannaanaanayso, uusan ku xadgudbaynin, dhammaanba inay kasoo horjeeda arrintaasi. Isla saaka ayaa sharci darradiina laku soo xiray mid la mida nala ku soo daayey oo waxaa leeyahay waad fasaxantihiin. Arrintaas annagu runtii ma annaan qaadan, waxaana si cad ugu sheegnay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiintii kale la joogtay in naloo keeno dembiga aanu gallay caddayntiisii iyo ciddana dacweynaysa. Si kooban waxaa naloo ku sheegay in xagga madaxtooyada amarkan uu ka yimid. Shalayna aniga subaxnimada markii la kaxaynayay wax yar ka hor waa layla soo hadlay, mas-uul dowladda ka mid ah ila soo hadlay, wuxuu yidhi madaxtooyada ayaa amar deg dega nala ka soo siiyey. Sidaa daraaddeed arrintaas waa cambaaraynaynaa in sharci darrana la ku xiro, sharci darrana lagu soo daayo.
Cabdilla Cadde oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ayaa isaga waxa uu sheegay inaysan habboonayn xarigga wariyaasha iyadoo aan loo soo marin sifo sharciga waafaqsan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre ayaa cambaarayn kadib waxa uu sheegay islamarkaana ka dalbaday xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo baarlamaankaba inay wax ka qabtaan falkan, maadaama si sharci darro ah wariyaasha looga kaxaystay xaruntooda Garowe.
Fariin waxaan u dirayaa mudanayaasha baarlamanka Puntland oo mas-uuliyaddooda koowaad ay tahay inay ilaaliyaan Dhowraan, dabagalaan, tixgeliyaan xeerarka iyo qawaaniinta Puntland. Iyaga ayay shaqadoodii tahay oo loo doortay in qodobkii dastuuriya ee kasta ay hubiyaan inuu shaqeeyey. Waxa dhacayaana waa wax kayra dastuuriya. Waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii, magaranaysaye, privateka, waxaa lagu turmanaya xorriyaddii qofku uu gurigiisa u joogi lahaa. Ma jirto sharci bannaynaya in qofka gurigiisa la galo hadduusan markaa faldembiyeed gacanta ku hayn. Waxaa sharci loogu leeyahay in waaran lasoo jaro, waarankaas weliba loo akhriyo, ciidamadu ay u akhriyaan: hebel, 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 maxkamadda ayaa amarkaa soo bixisay, waxaana lagugu eedeynayaa arrinta noocaasi noocaasa. Xarumaha idaacaduhu waxay xaq u leeyihiin iyaguna sidoo silaag in la sameeyo. Shalay waxaa la galay guriga agaasimaha Daljir, waxaa la galay idaacadda Daljir, labadaba waxaa lagu galay nidaam sharci darra ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaana difaacaha guud ee xuquuqda Puntland oo dhowaan la magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa inuu shaqadiisa qabsado. Maamulka saxafiyiinta Puntland waxay qabsan doonaan qareemo iyo garyaqaano, dacwaddaasna waa ka daba tegaynaa.
Si kastaba, xariga iyo sii deynta wariyaashan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin xukuumadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.